Illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad weyn ah inuu Ilaahay iga soo beegsiiyey sanad guradii 31aad ee ku dhawaaqa goonistaagga Somaliland. Aniga gaar ahaan haddaan ahay Maxamed Xaaji Abaxsane, xiise iyo xog iyo xasuusba mutaysan. Waxaan markaa jeclaa inaan maanta, maadaama uu Ilaahay igu soo beegay inaan joogo Jamhuuriyadda Somaliland ee qiimaha iyo qaalaha leh, inaan waxoogaa xog iyo xasuus iskugu jirta oo weliba xiise leh aan halkan waxoogaa shacbiga reer Somaliland ee weliba sida weyn u hambalyaynayo dhammaan tood meel ay joogaanba, iyo gaar ahaan dabcan xukuumadda Somaliland ee Ilaahay garansiiyey inay 18 May u garato maalinta xuska goonistaagga iyo lasoo noqoshada, maxaan ku idhahdaa, madax banaanidii Somaliland ee qiimaha leh ee inagu fadhiday. Maxaan ku idhahdaa, dee waxaad wada ogtiida la socodsiin, hadday noqoto adduun iyo hadday noqoto aadamiga. Waaye halkaa kasoko waxa weeye waxa wanaagsan oo habboon sidii maanta uu sheegay ee ay ku qorday dawaan wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, Ilaahay cimrigiisa ha dheeray, dembigiisana ha dhaafe, in dadka dhallinyarada ah, gaar ahaan ardayda, lagu wacigeliyo inay qarannimadooda xajistaan. Inagoo taa ka duulina, waxaa habboon in waxoogaa xoga dhallinyaradaasi sidaa loo dhiirigeliyey waxoogaa xog oo xasuusa in la siiyo. Ya sidaa darteed waxaan jeclaa inaan anigoo markaa goobjoog ku joogay oo matalayey reer Jabuuti, shacbiga reer Jabuuti dabcan taageersan dee halganka islaamta, goobjoogaan ku joogay, xoogaalna u ahaa jaranjaradii, jadwalkii iyo geedi socodkii ay ku timid 18 May, iyadoo aan 18 May ayna ahayn iminka inaan halkan ku faahfaahino inay tahay maalintii saxa iyo aanan ahayn maalintii aan sax ahayn, oo taa qaranku hore uga gaadhay qaraar oo 18 May ay tahay maalintii rasmi ahayd, oo taa dib ugu noqonayn. Waxaa fiican in la ogaado qaraarka 18 May wuxuu daba socday kow, 14-kii February ayaa Ilaahay cimrigiisa Ilaahay ha u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa iskugu yeedhay dhammaan beelaha Somaliland ka kooban magaalada Berbera 14-kii bishii labaad ee 91-kii. 10 qodob baa halkaa ka soo baxay. 10-kaa qodob nuxurkoogu wuxuu ahaa: war maadaama ay nimankii 2 wiig ka hor xukuumad iska ku dhawaaqeen 31-kii January, 2 wiig ka hor xukuumad aan dadka reer Somaliland shacbigiisu beeshay doonaha noqday aan laga wargelin, oo weliba magacyo waaweyn sida Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Xasan Muuse iyo layskaga qortay. Taasi waxay keentay in mar labaad la ogaaday quursiga koonfurta innaga ka socda. Halkaa waxaa ka bilaabmay slogan la yidhahda "No Xamar", haddii mar walba Xamar, taas qaraar oo 18 May ay tahay maalintii rasmi ahayd oo taa dib ugu noqonayn. Waxaa fiican in la ogaado qaraarka 18 May wuxuu daba socday kow, 14-kii February ayaa Ilaahay cimrigiisa Ilaahay ha u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa iskugu yeedhay dhammaan beelaha Somaliland ka kooban magaalada Berbera 14-kii bishii labaad ee 91-kii. 10 qodob baa halkaa ka soo baxay. 10-kaa qodob nuxurkoogu wuxuu ahaa: war maadaama ay nimankii 2 wiig ka hor xukuumad iska ku dhawaaqeen 31-kii January, 2 wiig ka hor xukuumad aan dadka reer Somaliland shacbigiisu beeshay doonaha noqday aan laga wargelin, oo weliba magacyo waaweyn sida Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Xasan Muuse iyo layskaga qortay. Taasi waxay keentay in mar labaad la ogaaday quursiga koonfurta innaga ka socda. Halkaa waxaa ka bilaabmay slogan la yidhahda "No Xamar", haddii mar walba Xamar, taasoo markaa weliba taariikhiyan uu ninkii isku magacaabay madaxweynuhu yidhi halgankiina wuxuu ka soo bilaabmay gobollada dhexe. Marka kow waxay ahayd quursi beelaha Somaliland iyo taariikhdoodii, ee waxaa kasii weyneyd quursigii halgankii SNM soo gashay 10-ka sanood socday ee weliba Soomaalinimada ku beegsanaa, ilan Somali National Movement ba ahayd la yidhaahdo. Siyaad Barre taliskiisii iyo nidaamkiisii iyo dowladdii dhexe Soomaaliya waxaa riday halgankii labada sanadood socday.